Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha ee Jubbaland ayaa sheegtay in hanaan horumarineed ay ku sameyn doonto helidda biyo nadiif ah deegaanada Jubbaland. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Khaalid Cabdi Maxamed.
Wasaaradda Macdanta, Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayo qorshaha mashruuca qabyada ah ee biyogelinta magaalada Kismaayo. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga JCC. Ugu horreynna waxaa ka hadlay kulanka wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Jubbaland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Mashruucani wuxuu soo bilowday dhowrkii sane u dambeeyey buu soo socday, gaar ahaan daraasadani in la sameeyo fikraddeedu waxay soo bilaabatay sanadkan bilowgiisii bishii labaad. Fadhiya ay wasaaraddu la qaadatay hay-adaha doonarka ee caawiya Soomaaliya qaybo ka mid ah, oonu kala hadlaynay barnaamijka biyaha Kismaayo si biyo ku heli lahayd, iyo ka soo dhalatay in daraasa la sameeyo. Wasaaraddu iyadaa qorshaha qaadatay, hay-adda GIZ baanu ka wada shaqaynaynay. Markaanu meelo badan fiirinay, daraasooyinkii horey loo sameeyey aan tixraac ka samaynay, la tashiyo badan aanu la samaynay bulshada iyo wasaaradaha aan wada shaqada leenahay iyo ganacsatada iyo shirkadaha biyaha ku lugle laftooda, waxaa noo soo baxday muhiim inay tahay webiga in laga sameeyo daraasad laga sameeyo Kismaayo si loogu keeni lahaa biyo Yoontoy. Waa mashruucii hore ee xilligii dowladda Soomaaliya magaaladu ay ka cabi jirtay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cali Gooni.
Sidoo aayadda ku sheegay Sheekh Shaafi, biyuhu wax dhintay bay nooleeyaan. Wallahu yuxyi larda bacda mowtiha. Wuxuu arladaa dhimatay Ilaahay ku nooleynayaa biyaha waayo. Biyaha qofka bini aadamkii wax kasta uu ka maarmi karaa, laakiin biyo kama maarmi karo. Waa muhiim marka barnaamijkan hadda maanta aan u fadhino, sida u sheegay Wasiir Dhiriq, 2015-kii mar ay dhacday fatahaad magaalada Kismaayo, yaa maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha biyaha oo markaa Sheekh Yuusuf uu joogay, ayaa waxaanu ku wareegeynay magaalada. Waxaanu aragnay dad magaalada Kismaayo, gaar ahaan Calanley, biyo ceelashay ka cabahayeen. Nasiib wanaag waxaan jaanis u helay inaan biyahaas aan ka qaadno.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ku dheeraaday faa'iidada ay u leedahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa shir muhim ah, waa kulan aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin mudan in laga tashado biyaha iyo muhiimadda ay leeyihiin. Intuu Ilaahay kelimaadkiisa ku yidhi iyo intaan annagaba aragnay, raggii horaa ka hadlay, aniga naftayda cilmi badan ka helay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha iyo markay ka sheekeeyeen isku dayo fara badan iyo xilliyo badan oo la isku dayay see biyo lagu helaa. Wasaaradda waa ugu mahad celinayaa, waa waajibaadkii loo idmaday, waa waajibaadkii wasaaraddan loo abuuray inay dadka reer Jubbaland biyo nadiifa helaan. Haddaan biyo nadiifa dadkeennu helin, nolosheenna waa qabyo. Maxaa yeelay biyuhu waxaa la yidhahdaa jirka bani aadamka percentage-kay ka yihiin in 70 ku dhow waa biya la yidhahdaa.
Khaalid Cabdi Axmed, wararka telefishinka Som News, Kismaayo.